Dhawaan unbay ahayd markii roobab culus ay ka da'een degmada Dila ee ka tirsan gobolka. Maamul barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Dila iyo qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Dila oo cod dheer u diray qurbajoodka iyo qulquljoodka inay ka qayb qaataan taajulaynta loo sameyni doono dadkaasi dadku waxyaalo ku noqday roobkaasi. Taasina waa ta keentay inay maanta ka jawaabaan qaar ka mida qurbajoodka u dhashay degmada Dila, ayna soo gaadhsiiyaan deeqa lacaga. Mid ka mid a culimaa udiinka degmada Dila ee ah mas-uulkan loo soo wakiishay deeqda lacagtaasi ayaa munaasabad lagu qabtay degmada Dila. Waxa ugu horeyba ka hadlay mid ka mid a culimaa udiinka degmada Dila, una duceeyey dadkii walaalihii muxsiniintii ee soo diray lacagtaasi inuu halkii ay ka soo saareen ugu bedelo bedel khayr qaba.
Iftitaaxi weeyaan, markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha. Madrasadu waa sanadkii shanaad waxaynu maraynaa ama kii lixaad. Kolleyto tartankii baa inoo bilaabi doonaa, tartankii sanadlaha aynu ka qaban jirnay baa inoo bilaabi doonaa, sida sheekhu inoo sheegay. Dhalinyarta waxaan leeyahay dee inaga geejiya dadka shaashadaha lagaa daawan doonaa, dhiirigelin bay u noqon doontaa dadka kale, waa soo jiidasha u noqon doontaa. Sumcadda ardayday saaran tahay hadba halkay dhigaan madrasadda, hadba maanta idinku sidaad ka dhigtaan bay noqonaysaa. Haddaa tartankiinu iyo qiraa'adiina loo bogo, waxay noqon doontaa mid soo jiidasho leh oo ku dayasho leh oo nacam dadku ku daydaan. Haddaad liidataan hadda waxay noqonaysaa meel idinka ariga halkaa ina dhigay. De waa la baran karaa oo waa la xifdin karaa, laakiin Qur-aanka akhlaaqiyaadka ilaaliya iyo qofku inuu diin ku daro oo uu yeesho macnaha diinta barto. Hadduu 30-ka jis uu xifdiyo, dabeedna maadigu in lagu sii daayo oo inankii yaraa wax kale la bari waayo oo funuuntii carabigii, luqadii waxa uu fahmi waayo, bas wuxuu noqonayaa un dameer malab sida, fahmi maayo kitaabka uu xifdiyey waxa uu faa'iido leeyahay. Taasina waxay ku imanaysaa dadaal aan u gallo ubadka oo dadku u galaan. Waxaa xusid mudan dadka had iyo jeer aanu lacagta uga soo qaadno oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Jahuur.
Intii iyaguna waxa halkaasi ka hadlay walaalaha dhibaataysan ee roobkaasi haleelay, waxayna u duceeyeen walaalaha muxsiniinta ee soo xasuustay walaalahooda dhibaataysan. Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qowliyo iyo Maxamed Cumar Jaray, shabakada caalamiga ee Borama News, degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal.